Iyo midba yacni marka waad dhiganaysaa madaxtooyada. Ciro waxaa la yidhi hadiyad baa midhada carabtan way u bixisaa xayawaanka hadiyad. Waxaa la yidhi maxaa kuu sheegaa hadiyad baa lagu siin.
Ka dhameeya baleila Ha? Wana
Diyaaraddii markuu soo koray buu wuxuu arkay inuu bisad sito. Wuu soo qaatay wuxuu leeyihiin bahashii meeshay Hargeysu leeyihiin madaxtooyada dee kana ordaya gaadhi aan wiil dhan baa la siisay. Ma waa bisadii baa jiidhay, waa kan maxaa kuu sheegaa, maxaa xitaa waa kan cararay markii dambe, kan Ciruu cararay. Cira hadda waa aragtay inuu toosan yahay xoogaa surkiisa, waa aragtay wiil xarago.
Surkiis baa kala fuqay haa.
Waryaa, war ma kuu
Sidii hore ma aha, yani hadda noqoshada noqotay ba la kala jiiday moogtay oo surkii loo sameeyey.
Waryaa, war ma kuu sheegaa? Subax walba waswaas baad ii keentaa saaka inaan adeeyo yahay.
Wallaahi wiil xaragow, khasab aadan wariwac ninkan wuu tegay, bisad buu soo
War maba seexanayaba, waswaas baaba igalay.
Bisadiina Ninkanaa jiiray, isagiina Ceergaabaa loo dira, ka waran.
Seexaan islahaa.
Salaam calaykum. Leylay, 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 gabadhii reer aad ila garanaysay baa googaradii soo saaratay moogta.
Waan arkaya tayara xole buhood la joogto.
Laakiin anigu iyada waxaa igaga
Fiiri, fiiri, waxaas please, please stop. Fiiri, isku filan mood ku saaray. Maxaa la khaatima mood gal, Leila mood gal, please. No, no, naagtaas buunbuun, please. Suuqa u sameynina. Way aragtiin laga aamusay, waxay aragtay mood ka galnay. We don't care baa nahay. Hadda waxaa daawad waxay isleed 50,500,000 baa ku daawan viewska soo ceshanaysaa. So ininku qiimaha u sameyn waxayna joogtaa Burco, waa beenteed, ma joogto meesha. Bas ininku saa intaa u daaya. Naagtaa buunbuuninina, please. Oo ku daaya views bay rabtay. Viewskeeda baa uu qarxi waaye viewska, fiiri. Qof kasta isku soo ag sawirta viewsku qarxi waaye, views bay raadinaysaa. Soo u sameynina views magaceeda naga
Yaa, no,
Taasoo qol baa ka furan caawo. War mahad.
Hade waa dadkan doqomyaal suuqa u sameynaya, intaas way inta rabtay.
Dhagayso, wiilka yaroo ag fadhiya aniga ciliga hayaa.
Adiga dee fiiri, intaas way inta rabtay.
Waaba cabsan yahay kaas.
Waniyo Saara waa la socotaa, ka waran.
Fiyuuskii baa ka qurmay naagta, fiyuuskii agba soo qaadatay calankeen maanu u sameynin. Waxaa tilmaamad fanaanad isku soo cidna ma qiimeynin. Waxay keentay wax kale, cidna ma qiimeyn. Waa lasii gudbaa, waa lasii gudbaa, waa la bartay. Waxaan waa fiyuus ilaa iminta la wasay fiyuus ininka u qiiminina. Teena ku socono tobigeena Abu Khaliifa maxaa bisadaad way dhimatay, teena noo daaya.
Waryaaho, yaanigu saaka
Kalaan waxaas ma jecli, fiyuus nama siiyo, suuq nama siiyey. Saas oo meel fog joog.
Seexaan islahaa. Seexaan islahaa, wallay iga tahay inaan hurdaba iga imanayn.
Wiil xaragow, amba seexaan oo isdhabaa naagta arkan kasoo tegay sariirtaydii, adna seexan.
Bisadii waaye bisada adi naagahan kugu khaflan dadkan waa khafiifsan waa jilicsantihiin.
Maya, isma seexan maayo, adna seexan maayo.
Horta ma taqaana Saayiray, ma taqaanaa?
Please iska dejiya, wax ma jiraan.
Horta waxaan ogaaday, ma taqaana, walle iyo bili reer SSC alla maxaan la rabay inay halkaa gaadhaan. Waa wada update moogtay, mid bisad ka xanaaqa, mid gabadh yaro muxuu ahaa surwaalkeeda madaxa saarata ka xanaaqa yaa soo ma ogid.
Who cares, you know? Suuqa u sameynina ninka.
Waa sax, hadda waa kaa wiil xarago.
Dalmarow.
Waxay uga xanaaq.
War Dalmar, war naga daayo, war naga daayo, war Dalmarow.
Suuqiya loo sameynin, please, intaas rabta iyadu.
Dalmarow, waxa halkan ka tegay bardhowda Saar Sama hotel baan isdeg moog. Saa markaa u galay hotel aad fiican buu ahaa, niman baa ugaadiyana lahaa. Waan seexan jiray markaan halka tago. Saa markaa u galay gogaradaas oo ka lulata arkay. Dib baa u kala jiray. Saa ku dhaartay.
Haa, ilaa baa ku dhar, dadkeena wada sensitive bay noqdeen, ma yacni maba arki karaan xitaa.
Soo Hotelkii bay la wareegeen. Ciil waxaa ciil baa iga qabtay.
Wareo mid dhulbaanta meel wuxuu igu yiri, mataqaanaa, mid aad iiga qoslay maandhow. Wuxuu yidhi, nimayow, dadkan aad la sheekaysataan la doontaan baan idinka warramayaaba. Wuxuu yidhi, Maraykan baan ka tego, markaasaan waa intaan dagaaladan iyo waxaan dhicinba ee muddo show waxoogaa ka horreysa ahay. Wixii Hargeysaan ka degay. Weli markaan airportkii ka baxado boorsooyinkii waxay iska jirin meel dhowr askaroo meel toban baan agbar, markaas arye, markaasaan ku uri haa, mise ma Turkigaad ka timi? Markaasaan ku uri haa. Markaasaan ictiraafka ka war, waxaan ictiraafka ka war. Markaasaan ku uri, markaasaan tasaafidii baan ku uri, waa fiic, waa soo wuxuu dadka aad la sheekaysanaysaan.
War meesha shaxaadkiisa Hargeysa meel aad airport meel dadka shaqa dadka joogo dhan meel dhimatay wey meeshaas niyo waaba ka raysan naga taba.
War waa ka raysan maxaa? Noloshayda ma arag laba qof oo isaaqoo meel maraya weligay intaan ku noolaa ma arag.
Ma gebigaba.
Hee.
Weligay sensitive xajiin baabay qabataa markaan meelahan ku arko mid dhuxudhuxule yaabaan xajiimoodaaba.
Baydi anigu isla shaqayn jiray maalmihii dagaalka, Arab buu ahaa la bixi reerka Arab, laakiin wax muu dhihi jirin.
Weligay baan la
Wallahi.
Airportkaas ilaa saddex jeer baa ka tegay moogta.
Okay.
Waxaa kugu soo yaacaya 100 qof oo
Waadawi waa dad fiican. Ani mar oo xaflad ka soo baxayay wiilal Isaaq laami soo dhaafsiiyey, intaas maalintaas xasuusta.
Eedaday kuu soo dhaafiyeen dad fiican.
Wallahi bilaa wiilal nadiif ay ahaayeen. May wallahi waxay ciyaal
Inay ku shukaansadaan bay kuu soo dhaafiyeen.
Lacag bay kaa
Wallahi niman nadiif ay ahaayeen, ciyaal oo nadiif ay ahaayeen.
Dadka way caawar, waxan waa Soomaali.
Way fiicnayeen wallahi, wiilasha si wacan ay soo gudbiyeen.
Dee lacag bay kaa rabeen.
Eeg, fiiri, mataqaanaa, dhegeyso.
May waxbay garab wallahi Soomaali ahaan bas bay arkay, gabadh Soomaali ay arkeen. Anaa ku cusub magaalada.
Maya, Eeg, fiiri, mid baan idiin sheegaya.
Oo meesha kaga tagay iyo meesha u socda garan waaya wiilka Isaaqay soo
Inaa
Wax yar, wax yar, Sayri.
soo salaami.
Sayri, wax yar, eeg, dhegeysta.
Anigu Isaaqa arka ku dhahay.
Eeg, dhegeysta, inaad mid baan idiin sheegaya, mid baa muhiima. Yacni innagu waxa aynu la dagaalamayno waa mabaadi' qalloocatay oo maxaa kuu sheegaa xadkeedii dhaaftay oo heer gaadhay, maxaa kuu sheegaa qofku inuu isgaran waayo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uu xaqa uunan u lahayn. Marka mabaadi'da dadka lagu dhaqo, hadduu qof wacan ku jiro oo wanaagsanoo dee edaab laho, akhlaaq laho, fahamsan inaan yani waxa aad uu isaguba diiday aad adigu diidayso oo si wacan idinla mutacaamilo, ama shaqa ha idin dhex marto ama sheeka ha idin dhex marto ama shaah wada caba, yacni wax mushaakila male, waa qof caadiya. Laakiin waxa aynu inagu aynanu mar walba la dagaalamayna waxay tahay waa mabaadi'da Somaliland ee guracan. Kaftan ahaan xitaa yaan lagu soo gelin. Waa inaad uga dagaalanto sida aad uga dagaalanto, maxaa kuu sheega, wax kastoo aad fogeynayso waa mabda' khaldan oo qarrib.
No, Soomaaliya misadii way tahay hadda.
War ma garad hawshaasu dhammaatay, waxaasu burburba dee ha yacni
Bisad
bahalka waa la jiidha.
Wallaahi anoo aadan weli u sheega mooyaane, wallaahi baanan Wallaahi.
Maya, maya, maya. Wiil xaragow, wiil xaragow.
12-kii barhkii u tahay, 12-kii barhkii, 11-kii barhkii, may 1-dii barhkii.
Habeen.
Waa duhur, duhur.
War hadda Leyla way og tahay, yani maantoo dhan maxaa lala baroonaya oo meel walba xitaa idaacadda laga sheegay madaxweynaha khalad ka dhacay meeshan. Maxaa loogu soo diray? Waxaa la yidhi orod soo indhaha soo kala qarsada hal wiig.
Maya, maya, waa sixir, waa sixir. Ha aamin. That is not. Nimankan anagu waxaan ognahay inay saddex sixir samaynayaan oo isku dayayaan.
Marka
Haye.
War waxay doonaan hase waxaas waa quraafaadka iyo balada.
Hadda hasha kale
Maya, anigu halkan kama hadlayo sixir iyo wax doona ha hadla, laakiin kolley iyo kolley qof walso firi, qofba waxaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku weyn oo iska aaminsan. Anigu
Sabab la'aan bisada mu soo qaadan.
Niyow, anigu hadda sixir sixir ku celin maayo, laakiin oo sheekada ma ku celcelin, laakiin I have to arrintaa inaan ka daba tago.
Yes, you quraan, quraan, quraan. Ah.
Okay, ku soco. Leila, maxaa saddex xabo laga filan yahay meesha?
Wixii kale ka sheekeey.
Tug Leila noo sheeg, saddex xabo muxuu yahay la sheegayo?
No, sixir baan ku iri, sixir bay samaynayaan, isku dayayaan nimanka nooc kastuu yahayba.
Okay. Ko sixir, haddana waxa kale muxuu yahay second?
Waad ognahay. Maya, nabad ma jirto dee, nabad nimankan nabad ma yeelanaya Ceergaabo inaa calanka taagaysa.
Waliba ninkii kalaa caaqil noo sheegay, ninkii muxuu ahaa, boos miyuu ahaa? Markaasi raashin buu wadaa buu arintaasaa ugu macquulsanba, arrintaas waa sax.
Xabad waa been, xabad raashin ma jiro, anaa kaa og. Xabad raashin Waa alaabtii nimanka, waa la qalabeynayaa, waa la hubeynayaa, waxaa lasoo guray waxay ku dhahay kuwii Carabta 10,000 oo baan ku tababaraynaa ciidana oo degdega maganta kuwii Suudaantoo kale.
Waa hub weeye, hub. Ku soco.
Marka waxaasaa la Maya.
Miyay ka badan yihiin kuwii hore loo tababari jiray? Imise lasoo tababar?
May.
Maya.
Kama badna hubku, hubkii kama badna.
Haa, maya. Odaygani lafihii
Tiknikootii kama badna.
Macnaha blaankooda sheegaysa, blaankooda.
Raggu raggii kama badna.
Eeg, eeg.
Balaankooda waa ka walaalle mid baan idiin sheegaya, Leylay, fiiri, marka dadkanu inta ay ku fekerayaan maskaxda odhanaysa yoocaa naga horeysa, maskaxdaasu intay ay ku jirto reer Somaliland, ha sugin habeen xalay ahaa oo tegay weeye inay guul u dhowaadaan, iska inay guul innaba helaan laanna waxa kan walaale sideedaba waxaa taalla, yacni qaacida iska taalla dulmi ah oo waxa weeye haddaad faraha la gasho aad hoogayso.
Odaygana waxaa qabtay
Mee ciidankoodu 30 sanaa la dhisayey, la qalabaynayey, la hubaynayey. Maxaa Ilaahay qadaray? Wiilal yar yar oo waxa weeye laga keenay Werwer iyo Xudun iyo Buuhoodle inay maxaa dadkii ku dhacay?
Weer shaashada garaaca. Mugana shaashada dhacdhacaysa, shaashad garaaca. Thank you. Haye, ku soco.
Dee dadka soo qabo.
Leyla salaw.
In hal mar inay ma yar yar ay xagga kale u rogaan baa ku dhacday, moogtahay, oo yacni waa filan, waa ummadii oo dhan baa la yaaban.
Haye.
Ciidamadii oo aynu aragnay hadda meydii lasoo dhaafay in la yidhi waa la dabaaldegaya. Maxaa dabaaldegay ka mid noqday? Halkii la isfilayay, maxaa kuu sheega, baabuur isjiidaysa baa waxaa la keenay orgi raran oo la yidhi Ciidamada dabaaldegayo ka mid waa orgi. Marka anugu marnaba shaki kama qabo reerkanu intay dulmigan ku socdaan inay jabayaan, laanna waxa weeye dulmigu waxa dhayal dhayal ah maaha, ummadoo dhan baana saasa, ma aha keligood. Lama jecelin, waa Soomaali inay iska waaraan waan la jeclaan lahaa, laakiin yani waxay isku raaceen dulmi bay isku raaceen. Marka ama gaari ha jirsiiyeen bisad ama orgiyo ha rarteene, we don't care, annagu waanu daawanaynaa, daawadayaal baanu ka naha.
Maya, hadda yaa yidhi suldaanka yidhi waa la heshiinaya?
Yaay, oo beentooda ayagaa iska samaystay, niyad ku dhisanayaan.
Maya, iyaga maanta qayladan waxaa keenay mataqaanaa?
Ha.
Taliskii u damweynaa ee Al-Shabaab baa la qabtay maanta.
Ha.
Al-Shabaab intii soo caarsana Ceergaabay joogtaa.
Ha.
Marka nimanka way baqayaan.
In la ogaado in ayaga Daacish ahaayeen.
Nagas waa Ceergaa maart, meesha waxay ku qoreen dowlati islaamiya, dowladdii baa la diyaarinaya islaamka ahay.
Waa kii dee bahalkii cadaala ma loo bixiyo, Alcadaala xataa ku jira, waxa oo dhan ayaga weeyaan.
Wuxuu yidhi ninka haysta ciidanka waaba ninkii Al-Shabaab Boosaaso dadka ku dilsiyey Garxajis. Marka waa iska dhacaysa maya dhacdaba. Laakiin Abu Khaliifa waxaa ku ogaa in lafihii bisada inta loo soo dheelayo soo aas konayaasha magaalada kusoo aas.
Waa oo sixira.
Ha, isagaa buruudka qabta inuu bahasha jiifiyo.
Okay.
Soona aas.
Ay, sixirka Kenya ka hore maanta biyaha qubanay, ma xasuuta sixirkii biyaha qubanayay?
Haa, biyuhu Qaadayay suma ogid, haa.
dhexdeeda. Tusbaxa kaasaa Kenya ka hore, Kenya ka weyn. Wallahi waa Khaliif maanta wuxuu dhaha Burco way xadkeeno. That's good. Eed Yasmin, soo dhawaad, long time.
Ab Khaliifa ma waa mid xun ahaa, waa iska sarkhaankaas, waa mid Ciise Muuse sarkhaan.
Eed Yasmin, long time, soo dhawaad. Waxa dhac ma taqaantaa?
Maya, waxaa muxuu ahaa qofkan?
May ina imana waxay wiilish buurta noo saarnaa wayaan. Maya, gaarigii balal ay ku qaateen qaniimo bay la fadhiisteen furinta. Idooriyaashii sixiray keeneen bisad.
Haye.
Imaaraadka ka keenteen, Cira ka keentay. Cira markay ka keentay wuxuu geliyey, maxaa loo bixiyaa? Gaari baa jiirta, waxaa jiirsiyey Abu Khaliifa.
Waxaa jiirsiiyey madaxweyne ku-xigeenkii gaari.
Abu Khaliifa jiirsiisay.
Haddana Abu Khaliifa lafihii loo soo dhibay Cergaaw soo aaday.
Bisada sixira ku rakibnayd, marka sixirkii wuu jabay.
Bisadii Ceergaabo lagu aasay.
Muxuu ahaa baa la yidhi sixirku? Way yaqaanin reerahanu sixirke.
Bisad madow waxaa usoo dhibay Imaaraat.
Ahaa baa la yidhi.
Dubay ma xasuuta markuu aaday shirki maalinta dhibay Dubay, waxay usoo dhibeen sixir bisad madow, bisad madow usoo dhiibeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Bisadii waxaa jiirtay gaariga Abu Khaliifa jiirsiyey maanta.
Abu Khaliifuhuna waayo?
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Ninka meesha saaran.
Hee.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Oh, he's funny. Kan waaye kan.
Kan waa kii guda biirse ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay.
Abu Khaliifa loo bixiyey.
Eedamay maqashaa?
Haa.
Bisadii gaadhiga taayirkiisu jiisiyey, isagiina wuxuu soo aaday Ceergaabo.
Ooga dee way ku noqotay marka waa wuu buray, iyagay ku noqotay insha Allah.
Dee bilaa isaga la yidhi ha jiirsiiyo gaari bilaysaa ahayd sixirku.
War iyagay ku noqotay, iyagaa loola daa, qolada gada biirsay baa loola dan lahaa, waa la jajabinayay, qoladaasaa eber laga dhigay moogtoo dalkii oo dhanna laga qaaday.
Maya, maya, fiiri.
May, ayaga looma socdaan, loo socday annaga.
Ana eedda fiiri.
Ceergaaba loo waday.
Ceergaabaa loo waday buruudka, waxaana yidhi ninkana gaadhiga ha jiirsiiyo.
Gaari eeg maanta, eeg waxay maanta soo baxay Hargeysa ka soo baxay. Markuu Hargeysa soo baxay bisada loo soo dhiibay.
Markuu jiiray,
Bisada muu arkeen, wuu jiir bal mistake buu gaari u jirsiisay bisadu mii arkeenin. Abu Khaliif wuu iska hurdaa, bisada muu ogeyn dhimanaysa maanta marka uu soo baxay, ma fahamtay?
Okay.
Dee way buray, waa buray, iyagu ku noqday markaasi.
Horta aadan Aadan weli baa la wacay hadda.
Alxamdulilah.
Ila idinka idinku celi, waa yaqaaniin waxaase.
Aamiin, ilaah ku celi ayaga. Soo dhawaad, qofka ugu qorantaa Elias 99.
Warsayire waa ku salaam.
Oy, oy, ma kii habar jeclaay daba socda naahoog iyo ba badana na maxay daba dhigay?
Maaha.
Qofka Waayo.
Maaha, maaha.
Warya Yaasmiinay, Yaasmiinay, waxa weydiiga xishooda baayo.
Wuu garanaysaa ha, muxuu rabaa ka muxuu ma tuurnaa eed Yaasmiin.
Warsayire, Warsayire.
100 jeer baa qolkaaga soo galay, miyaad aqoon?
Maaha.
Adiyaa tahay?
Maaha habar jeclo.
Ya.
Okay, who are you? Adiga isku kaya sheeg, yaa tahay? Ma ku garan maayo aniga, codkaa ma xasuustid.
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Haa.
Maalin kasta codka bedeshatiin.
Maaha. Kii habar jeclay muddo maaha, maaha kan waa Dhulbahanta kan.
Maalin kasta codkaa bedelatiin, magacaa ka bedelatiin. Haye, ku soco.
Warmaye, qol baa maanta laiga dhiganaa lahay saaq baad.
Haa.
Okay, maxaa kugu qorna magacaaga hore?
Qolkay weligay Elias baa igu qornaa.
Waxaad garan weyda garaadkaagaad.